Waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyey dowladda deegaanka Soomaalida. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sanadihii ugu dambeeyeyba la kulmayey tacadiyooyin kala duwan oo iskugu jira kuwa ay geysanayaan ciidamada militariga Etoobiya, ciidamada Liyu Booliska iyo weeraro abaabulan oo ay ku qaadeen kooxaha argagixisada ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Sanad ka hor ayay ahayd markii kooxahan argagixisada ee ururka Al-Shabaab ay gudaha u galeen deegaanka gobolka Afdheer, gobolka Shabeelle, qaybo ka mid ah halkaasi oo weerar saf bilaadhan ah ay ku qaadeen. Muddo kooban ayaa lagu soo afjaray weerarkaasi, iyadoo ay iska kaashanayeen ciidamada Liyu Booliska iyo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan shacabka gobolka Afdheer oo markaasi dhammaantood hubka qaatay islamarkaana garab siiyey ciidamadii Liyu Booliska. Soo afjaradii ururka Al-Shabaab kadib waxaa bilowday beegsi gaar ah iyo tacadiyooyin shacabku ay si gaara ula kulmayeen, iyadoo in ka badan dhowr boqol oo qof xabsiga loo taxaabay islamarkaana lagu tuhmayey inay la shaqayn lahaayeen ururka Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeysay ayay ugu darnayd xaaladda gobolka Afdheer, iyadoo in ka badan 85 qof xabsiga loo taxaabay, kuwaasi oo lala xidhiidhinaya in ay xidhiidh la lahaayeen ururka Al-Shabaab. Shacabka gobolka Afdheer ayaa walaa xoogan ka muujiyey tallaabooyinka iyo falalka guracan ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay ku beegsanayso shacab aan waxba galabsanin oo markaasi ay sheegeen in dowladdu ay si gaar ah u beegsanayso. Waxaana sidoo kaleeto iyadana walaa xoogan ay ka muujiyeen lacag ay sheegeen dowladda federaalka Itoobiya in ay abaalmarin u siinayso shakhsiyaad ka mida bulshada gobolka Afdheer iyo gobolka Shabeelle oo loogu talagalay in lagu abaalmariyo, kuwaasi oo lafdhabar u ahaa soo afjaridii weerarkii kooxaha argagixisada ee ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi ayaan warkeena ku qaadaa dhigaynaa, waxaana barnaamijka qayb igala noqonayo su-aalo kooban ka weydiin doonaa siyaasi kasoo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida oo lagu magacaabo Axmed. Axmed, soo dhowow. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa jiray walaa xoogan oo laga muujinahayo tallaabooyin dowladda deegaanka Soomaalidu ay qaadayso iyo sidoo kaleeto tacadiyooyin ciidamada militariga Etoobiya ay geysanayaan. Bal laba aynu u kala qaadne cabsidan iyo sidoo kaleeto shacabkan xabsiga loo taxaabay ee la sheegay in ay la shaqayn lahaayeen kooxihii sanad ka hor soo weeraray deegaanada gobolka Afdheer ee ururka Al-Shabaab, maxay yihiin?
Arrintaa way jirtaa, waa arrin aada iyo aada walaac badan dhalisay, waa arrin shacabka dhibaato weyn ku haysa. Dad badan ayaa la xidhxidhay, dad badan ayaa la jir dilay, dad badan ayaa weli xabsiyada ku jira oo weli xukun iyo maxkamad midna la geynin. Dad badan oon garanaynaa weli xidhan, dad badan oo lasoo daayey oo odayaasha intay ka daba tageen dacwoodeen lasoo daayeyna way jiraan oo markaa waxba lagu waayey. Dhibaatada nimanka ay ka tageen iyo raadka ay ku reebeen shacabku waa raad aada u xun, iyadoo oo shacabku ay soo mareen abaaro aada u maaragtay u dhibaateeyey oo dhowr sano ah, iyadoo shacabku ay la daaladhacayeen maamul xumo gobolka soo daashatay, especially gobolka Afdheer oo saddexdii maamul iskaga dambeeyey ee guddoomiye gobol iskaga dambeeyeyba dad aada u liita shaksiyad ahaan iyo maamul ahaanba ay ahaayeen, iyadoo oo dowladda federaalku wax infrastructure ah ama jid ama biyo ama waxba ayna u samaynin gobolku, oo gobolku gobolada uu aada uga dambeeyey, iyadoo oo ay dowladda deegaanka tabasho ay shacabka qabeen oo ay lahaayeen wax Ilaahay abuuray oo dowladda aan ka helno oo maamul ah oo nidaam ah oo dhaqaale ah ma jiro. Shacabku ayagoo saa u daalanaa ayaa haddana dhibaatadan kale ku dhacday. Waxaa weeyaan welina dadku waxay xidhan yihiin intoodii badnayd, wax maxkamadoo la geeyey iyo wax waxaweye baaritaan oo lagu sameeyey midna ma jiraan. Nin askariya oo qori wata iska imaani, hebel ninkana waa laga shakiyey waa la dhihi, nin jaad cunayaa dhihi, ninka waa laga shakiyey, ninka sida waa lagu xidhi, wax baaritaan iyo wax nidaamna uu marayana ma jirto, god un baa lagu rido oo iskaga tegay.
Wagaag, halkaa su-aal ka weydiiyey shacabka gobolka Afdheer waxa ay ku suntanaayeen xilligii weerarka kooxahaas ay soo qaadeen in shacabka ay iska kaashadeen oo ay garab siiyeen ciidamadii Liyu Booliska, muddo kooban oo 14 beri gudahoodna lagu soo afjaray kooxihii khawaarijtahaa ee weerarka kusoo qaaday deegaanada gobolka Afdheer, sidoo kalena boqolaal gacanta lagu dhigay oo ciidamaduba ay inta badan u mahad celinayeen shacabka gobolka Afdheer. Maxay tahay tuhunadan gadaal ka imaaday?
Walaal, tuunadan waa tuuno iska propaganda ah oo la rabo shacabka in lagu kiciyo oo lagu dhibaateeyo. In gobolkan waad ogtaha mucaaradadii iyo jabhadihii waddanka ka jiray kumuna jirin gobolku, marka in dee shacabka la jabhadeeyo oo la kiciyaa la rabaa, waxaana waxaa ka dambeeya siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka.
Waa hagaag. Dhanka kaleeto waxaa jirtaa layidhi lacag dowladda federaalku ay bixinaysay oo $2 milyan ku dhowaad lagu qiyaasay oo loogu talagalay in deegaanadii ay weerarka kusoo qaadeen kooxaha argagixisada shacabkii ku sugnaa lagu abaalmariyo Oo dowladda federaalku ay bixinaysay, la sheegayna in looga dhigayo dhiirigelin si haddii mar kaleeto kooxaha argagixisada ay weerar soo qaadaan in ay shacabku ay garab istaagaan ciidamadooda militariga iyo sidoo kaleeto kuwa Liyu Booliska. Bal lacagtaasi iyada naftirkeeda qaab noocee ayaa loo maariyey?
Waad ogtahay taariikhda gobolkan, markii afraad oo lacag dowladda federaalka ay bixinayso oo gobolka loogu talagalay waa markii afraad laga soo bilaabo xilliga Khadar Macalin. Wadoodan weyn ee hadda aad aragtay jeyga la dhisayo lacagteeda waa la dhunsaday, xilligaasaa la cunay iyadoo laami baa lagu talagalay. Dowladdii tan ka horreysay laba wado oo gobolka Afdheer loogu talagalay ayay maaragtay lacagteeda dhunsatay. Jidkii weynaa ee hadda la dhisayay Goday kasoo baxayay ilaa iyo Hargey la tegayay ay Afcadde, programka ugu horreeyay Afcadde 110 kilomitr Afcadde loogu talagalay, lacagtaasi waa la dhunsaday. Jidkii carro unbaa lagu shubay, meelo godad unbaa la duugay, wax laga qabtay ma jiro. Lacagtaa waa la dhunsaday, waxa weeyaan dowladdaa dhunsatay deegaanka. Lacagtan waa tii afraad. Marka lacago kaloo badan oo aanan kugu darin baa jiro oo gobolka lacagyo loogu talagalay dowladda federaalka ay ugu talagashay weligeed la dhunsan jiray. Marka meeshani lacagtan hadda la sheegayo way jirtaa, laakiin dowladda deegaanka inay soo dhaafto loogama yaabo. Sababtay tahay cid xildhibaanaduna niman hadla ma aha oo ka hadla arrintan. Nimanka maamulka ku jira ee hogaanka nabadgelyahoodu uu ka mid yahay ee gobolka kasoo jeedana dad waxa weeye afka la haysto oo lagu adeegto oo lagu shaqaysto wey. Marka waxa weyaan dad dhihi kara waxaan annagaa leh looma dhowaan karo, waxaan annagaa leh madaxweyne. Madaxweyne waad ogtahay dowladda deegaanka qabiil baa lagu qaybsaday iyo gobol gobol. Marka ninka gobolka kasoo jeeda ee qabiilka ka mid ah la rabaa inuu xuquuqda dadka ka hadlo. Nimanka meesha joogo waa summun bukmun cumyun fahum laa yafqahuun. Niman wax fahmaya ma aha, niman wax hadlana ma aha, niman wax maqlana ma aha.
Wagaag, laakiin diiwaangelintu way imaatay oo warqado ayaa hadda dhex socda magaalada ama qabalaha Dharaayo iyo Haardheer iyo Afcadde, oo la sheegahayaa in weli ay socoto diiwaangelinta, in ka badan 600 oo qofna hadda la qoray. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
600 oo qof waa la qorayaa, laakiin waxba lama siinayo.
Oo lacagta waxaa is leedahay qoraal unbaa hadda lagu soo gabagabaynaya, waxba lama bixinayo.
Qoraalkan baa lagu saxiixay, waa lala tegi, xaggaasaa miisaaniyadda lagu jijibin. Wax shacabkaasi loogu talagalay oo la siinaya ma jiro, gaaraya ma jiraan.
Si kastaba ha noqotee, shacabka gobolka Afdheer ayaa dhammaantood u istaagay sidii kooxihii argagixisada ee sanad ka hor soo weeraray deegaanada gobolka Afdheer lagu soo afjari lahaa, iyagoo garab siinahayay ciidamada Liyu Booliska oo xilligaasi iyagu ka howlgeli jiray xuduudaha iyo sidoo kaleeto gudaha gobolada deegaanka Soomaalida Itoobiyaba. Muddo kooban ayayna kusoo afjareen, iyadoo weliba kacdoonkii shacab ee ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya saldhigba uu u ahaa oo dhiirigelinba ay shacabka gobolka Afdheer ay u ahaayeen. Kadibna dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dunida ku dhaqanba ay ogaadeen in kooxaha argagixisaha lala dagaalami karo. Shacabka gobolka Afdheer ayaana lafdhabar u ahaa oo u istaagay soo afjaridii kooxihii khawaarijta oo ka badnaa in ka badan 1000 askari hal mar gudaha u galay gobolka Afdheer ee dowladda deegaanka Soomaalida. Si kastaba ha noqotee, tan iyo xilligaasi waxaa iyadana isa soo taray shacabka la sheegahayeen oo ay sheegeen inay tacadiyooyin kala kulmayeen ciidamada militariga iyo ciidamada Liyu Booliska. Soo afjaridii kooxahaasi kadib waxaa bilowday in shakhsiyaad gaar ah la beegsado oo xabsiga loo taxaabo. Isla xiliyadaasiba waxaa xabsiga loo taxaabay in ka badan 150 qof oo shacab ah oo ilaa iyo hadda xabsiyada ku jira, islamarkaana aan la geynin maxkamad, sida ay noo sheegeen dad ku sugan gudaha deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kaleeto toddobaadkan gudihiisa magaalada Dharaayo iyo Afcadde inta u dhexaysa laga qabtay 85 qof oo shacaba oo la sheegay ama lagu eedeeyey in kooxahaasi ay calaqaad la lahaayeen. Wax baadhitaan oo lagu sameeyeyna ma jiro. 85-ta qof ama maxkamada oo la geeyey xabsiyada ayay iyagana ku jiraan. Shacabka deegaanadaasi ayaa cabashooyin ka muujinaya qaabka iyo tallaabooyinka dowladda deegaanka Soomaalida ay qaaday, iyadoo guud ahaanba shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu bilihii ugu dambeysay ay cabashooyin ka muujinayeen tacadiyooyin kaga imaanayay ciidamadii militariga ee dalka Etoobiya oo inta badan goobihii ay ka howlgeli jireen ciidamada Liyu Booliska lagu wareejiyey. Si kastaba ha noqotee, tacadiyooyinkaasi iyo sidoo kaleeto cabashooyinkaasi ay shacabku qabaan isha ayaaynu ku hayni doonaa. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu eebeydmo.